Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa kasoo hormuuqday mas-uuliyiintii hore ee maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, iyo shakhsi kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa lagu soo eedeeyey qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaas oo dhacay 19-kii bishii Abriil ee sanadkan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ka warbixiyey eedeymaha lagu soo ogay mas-uuliyiinta.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa in aad la shaqaysaan kooxda Al-Shabaab iyo dil bareer ah. Eedaysanaha koowaad, Nuur Ibraahim Mahad Alla, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad adigoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aad qarax miino geysay degmada Maxaas, qaraxaas oo aad gelisay kuna qarxisay maqaayad uu fadhiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas. Eedaysanaha labaad, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedaysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaagii amniga siyaasadda iyo degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019.
Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa ka hor sheegay maxkamadda kaalinta uu ku lahaa qaraxii lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas.
Marka habeennimadii kuu soo dhaafay, wuxuu yidhi: "Yaa u dhiibaha?" Il waa wacay, "Yaa u geeyaha?" Il markaasuu yidhi: "Nin baan kuu soo dira, nin aan kuu soo diraa." Ilaaha Ilaahay, nin socdaa i yimid, asigana wuxuu yidhi: "Waa guddoomiyaha, hana la hadlin, asna yuuna kula hadlin."
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, wuxuuna sheegay in dib la isugu soo noqon doono. Bashiir Cabduqaadir, telefishinka raadiya SBC, magaalada Muqdisho.